Ciidamo ka tirsan kuwa Turkiga ayaa la filayaa inay goordhow gaaraan taliska Gooja Cadde, halkaasoo saldhig la filaya in Turkida laga siiyo. Somaliland waxay sheegtay inay duqayn doonto haddii Turkida halka ay ka soo agdhowaadaan. Firdhiyana wuxuu leeyahay Turkidu halkan waa ay soo degi karaan. Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey amuurtaa ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa ciidamo uu wato Garaad Jaamac Garaad Cali oo maanta iskaga baxay magaalada Laascaanood, isagoo uu jihaystay halkaas iyo Saaxdheer. Garaad Jaamac Garaad Cali shalay kama uusan qaybgelin xafladda caleemasaarka. Haddaba muliima khilaaf baa jira? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa, haddii Allah abuudala uu raalli ka noqdo, beesha Maxamuud Garaad ee Dhulbahante oo sheegtay in ay dagaal foolka fool ah la geliso ciidanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana kuwa la yidhaahda BMBF. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin haynaa ee soo dhowaada. Haddee tahay markii kuugu horreysay kusoo, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay ee soo dhowow daawada. Qodobkeena ugu horreeya ayaan dabcan ku bilaabayaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Dowladda Turkida ayaa la sheegay in ay qorsheynayso inay saldhig ciidan oo weyn ay ka samaysato taliskii Gooja Cadde ee laga saaray ciidanka Somaliland. Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno, 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa Gooja Cadde siyaabo kala duwan u booqday safiirka Turkiga iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo khibrad leh oo ka socda dowladda waddanka Turkiga. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa u ogolaaday Turkida in ay halkaasi saldhig ka samaystaan. Isbeddel xoog leh oo dhanka amniga ah ayuu galay maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegay inuu qorshahan wax ka og yahay. Haddaba taliska Gooja Cadde muhiimad intee la-eg ayuu leeyahay? Dad badan oo ka faalooda arrimahan ayaa aaminsan in taliska Gooja Cadde uu yahay talis weyn oo muhiim u ah cid walba oo halkaasi degta. Waa talis muhiima oo qaadi kara 6000 ilaa 7000 oo asgari halkii mar. Waxaa sidoo kale taliska degi kara 20,000 oo asgari iyo ka badan haddii loo baahdo. Xilli walba oo loo baahdana waxay geli karaan dagaal nooc walba ah, sida aan ka soo xigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland. Somaliland waxay sheegtay haddii Turkidu ay ka soo agdhowaadaan aagga taliska Gooja Cadde inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah. Haddaba ciidanka Turkidu hadday markii ugu horreysay ka howlgalayaan gobolka Sool, gaar ahaana Gooja Cadde iyo deegaanada hoos yimaada, si haddii loo eego waxay guul u tahay Cabdiqaadir Firdhiye, si haddii loo eegana waxa ay leedahay caqabadeeda, si haddii loo eegana dharbaaxa waxay ku tahay Somaliland. Aan ku hormaro. Haddii si loo eego, Cabdiqaadir Firdhiye waxay u tahay muhiimad uu amni iyo xasilooni ku heli karo, muhiimad uu kaga hortegi karo weerar walba oo lasoo qaado. Diyaaradaha la yidhaahda Bayraktar ayaa halkaasi saldhig ka dhigan doona. Diyaaradaha waxbasaasa, kuwa wax burburiya, kuwa shidaalka qaada, kuwa cuntooyinka qaada, kuwa ciidamada qaada ayaa saldhig waxay ku yeelanayaan taliska Gooja Cadde ee Turkida halkaas hadday degaan. Somaliland waxaa la leeyahay haddaba waxay xoog iyo xeeladba ku bixinaysaa in laga hortago in halkaasi ay Gooja Cadde ay saldhig ka dhigtaan ciidanka Somaliland, sababtoo ah waxaa la leeyahay halkaasi caqabado badan ayaa ka soo ifbixi kara oo la xiriira in dagaalla halkaasi ay ka dhacaan, inay xaaladdu faraha ka baxdo iyo in xataa ciidanka Somaliland ay duqaymo ka fuliyaan gobolka Sool. Weliba waxaa la leeyahay hadda warkan soo baxaya haddii uu xaqiiqo noqdo, Somaliland waxay ku kalifaysaa ama ay noqon doontaa in ay si dhaqso ah duulaan u qaado, sababtoo ah intuusan Turkidu halkaas soo degin ayaa waxay qaadayaan ayaa la leeyahay duulaan dhinac walba ah. Dad badan waxay aaminsan yihiin duulaanka inuu noqon doono mid si dhaqso ah u bilowda haddii markaasi si deg deg ah aan looga jawaabin wararka la xiriira in halkaasi saldhigyo ciidan ay ka samaysanayso dowladda Turkidu. Cabdiqaadir Firdhiye iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan foolka fool ah waxa ay la qaateen inta badan mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Dhulbahantaha, sida garaadada. Waxaana dabcan laga wada hadlay in si dhaqso ah oo weliba khibrad leh loo soo agaasimo loona qabto isku soo baxyo markaasi lagu taageerayo in Turkidu halkaasi saldhig ay ka samaystaan. Hadda saldhigga ugu weyn Africa oo Turkidu ay leeyihiin dabcan hadda wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, waana saldhigga Turkisom. Sidaas si lamida waxaa la leeyahay deegaano kale oo hor leh ayuu u baahan karaa Turkidu. Haddaba adigu sidee u aragtaa daawade? Mise soo dhoweynaysaa in Turkidu uu joogitaan ku yeesho Gooja Cadde iyo gobolka Sool ama maamulka Waqooyi Bari? Bal aragtidaadaan ogaano. Garaad Jaamac Garaad Cali oo wata boqolaal ciidamo ah ayaa goordhow iskaga baxay magaalada Laascanood ee gobolka Sool.
Garaadku waxa uu shalay diiday inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Sida ay tilmaamayaan xogaha wararka iyo macluumaadka aan helayno, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu aaday dhinacaas iyo Saxdheer, waa halkii uu ku noolaa dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay oo dagaalada ay ku wada jireen Dhulbahantaha iyo Somaliland ama heshiis xataa ka dhexeeye. Macluumaadka hadda soo baxayaahi waxay leeyihiin tani waa dharbaaxa inaba aan caadi ahayn oo ku dhacday Cabdiqaadir Firdhiye, oo laga rabay inuu wax badan xeeriyo oo uu dabcan markaasi keeno garaadka, loogana baahnaa inuu xataa xafladda caleemasaarka uu ka qayb galo. Wararka iyo macluumaadka aan helaynaahi waxay tilmaamayaan in tani ay tahay dharbaaxa soo kabashadeeda ay ku adkaan doonto Cabdiqaadir Firdhiye. Waxa sababtana lagu sheegayaa inay tahay in Cabdiqaadir Firdhiye uu xilligan ku guuldaraystay inuu garaadka qanciyo. Xataa garaadka waxaa u tegay dhammaan wufuuddii kala duwaneyd ee reer dowladda federaalka Soomaaliya, kuwii dowlad deegaanka ka yimid. Waxaa laga baryey oo laga tuugay in uu wadahadalka yeelo oo maamulka caleemasaarkiisa ka qayb galo, laakiin waxaa la sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali uu taasi diiday. Xogaha kale ee la helaya waxay tilmaamayaan in garaadku uu afka saaray oo uu aaday dhinacaas iyo gobolka Sool, gaar ahaana aagga magaalada Saxdheer. Halkaas ayuu ku noolaan doonaa. Labaatameeyo gaadiid ah oo Cabdibilo u badan ayaa lasoo werinayaa in Garaad Jaamac Garaad Cali ay gelbinayeen, kuwaas oo dabcan la aaday dhinacaas iyo Saaxdheer. Wararku waxay sheegayaan in wufuud culculus oo odayaal dhaqameed ah oo Boqor Burhaan uu ku jiro, Suldaan Garaase uu ku jiro, ay dabcan ku baxeen sidii ay Garaad Jaamac Garaad Cali ugu qancin lahaayeen inuu wadahadal ogolaado. Laakiin garaadka waxaa la sheegay in mowqifkiisu uusan weli isbedelin oo uu doonayo in mowqifkiisu halkiisa uu ahaado, taas oo dad badan aaminsan yihiin in xal laga gaari karay dhammaan waxyaabaha laysku hayo. In Garaad Jaamac uu tago deegaanka Saxdheer waxa ay dad badan tusinaysaa inuu jiro weli khilaaf bannaanka yimid, kaasi oo aan weli xalkiisa la helin, loona baahan yahay ayaa la leeyahay in si deg dega khilaafkaasi loo xaliyo. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa goordhow waxay sheegeen in ay xaaladdu tagtay meel aan waxba laga qaban karin, maadaama wararka iyo macluumaadka la helayahay ay tilmaamayaan inay xaajadu gaartay meel aan waxba laga qaban karin oo xataa gacanka hadal toos ah ay sheekadu gaartay, lagana cabsi qabo inay dhinacyadu gooda isdaraan haddii aan xal deg dega loo helin. Ciidanka Garaad Jaamac Garaad Cali dabcan la socda waxay dad badan aaminsan yihiin inay yihiin ciidamo si gaara u tababaran oo dabcan ka qayb qaadan kara duulaan walba oo xilli walba dhici kara. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in xaaladda la qaboojin karo oo xaaladda wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammayn karo. Markana qodobadeenna kale, dhowr iyo 20kii saacee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah ayaa laga soo werinayaa deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag. Ciidanka milatariga Somaliland oo aada u hubaysan ayaa lasoo werinayaa inay u ruqaansadeen dhinacaas iyo gobolka Sanaag, halka dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay ka socdaan bannaanka magaalada Oog. Hub aad u fara badan ayaa dhowrkii saacee lasoo dhaafay la geliyey magaalada Oog, halka ciidanka Waqooyi Bari heegankii ugu sarreeya ay galeen. Dhammaan ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan aagga tuulada Shimbiraale, aagga tuulada Tuula Samakaab iyo sidoo kale aagga tuulada Guumays ayaa lasoo werinayaa in feejignaan dheeraadaah la geliyey. Saraakiil sarsare oo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari oo xalay kulan gaara yeeshayna waxay tilmaameen in ay ka feejigan yihiin weerar walba ooga yimaada dhinaca Somaliland. Afhayeen u hadlay milatariga Somaliland wuxuu tilmaamay inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku doonayaan inay ku burburiyaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Somaliland si weyn ayay uga carootay in Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Laascanood oo weliba uu ku dhawaaqo inuu aqoonsaday maamulka Waqooyi Bari, halka Cabdiqaadir Firdhiye oo dhoolla caddaynaya uu sheegay in haddii duulaan lagu soo qaado ciidankooda aysan gacmaha laaban doonin oo ay jawaabi doonaan. Dad badan waxay tan u arkaan inay tahay caqabad hor leh oo markaasi sii fogeynaysa in xal laga gaaro qodobadii laysku hayay oo ay dad badan aaminsan yihiin in xal waara laga gaari karay, iyadoo aysan markaasi jirin xabad laysku rido ama xalku uusan xabad ahayn. Dad badan oo arrimaha la socda ayaa ugu baaqaya dhinacyada isku haya gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag inay xaaladda qaboojiyaan oo wax walba lagu dhammeeyo wadahadal iyo wada xaajood, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Dhaqdhaqaaqa socda iyo daawadayaal wixii ku soo kordha waa inoo wararkeena dambe. Haddee taa markii kugu horreysay kusoo.